Waxaan ka soo bartay saaxiibo badan oo Soomaali. Soomaaliya waxaan bartay uun markaan meel hastay dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan akhyaarta reer Malaysia ee halkan fadhiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka markii labaad kulan reer Malaysia intii aan mas-uuliyaddan joogay. Waxaan u mahadcelinayaa aniguna madasha Magan oo suurto gelisay, sida la sheegay, in caawa aynu halkan isugu nimaadno. Caawa habeen habeenaha ka duwan, waa habeen barakaysan oo loo badinayo in Leylatulqadriga inuu yahay loo badinayo. Dee axaadiis fara badan baa kusoo aroortay oo 21-ka sheegaysa, 25, kala duwan, laakiin sida ay culimadu sheegi jireen way guurguurtaa, 10-ka dambey ku dhex guurguurtaa, laakiin sida loo badan yahay waad ogtihiin oo 27-ka waa habeenka ay Leylatulqadriga uu yahay sida loo badan yahay. Marka Ilaahay inuu caawa ka dhigo inana waafajiyo inaynu Ilaahay barino oo aan cibaadaysano ayaan Ilaahay baryaynaa. Waa habeen qofkii Ilaahay waafajiyo aada u fadli badan oo fursada waxyaabaha uu Ilaahay dad ummaddan muslimiinta ku galladayna ka mid ah. Hadduuba Ilaahay ina soo gaarsiiyey oo inagoo caafimaad qabna oo maanta soo soomanayn oo nabad ku soonnay, haddii caawa Leylatulqadriga inoo noqoto, waxaa weeye fursadda ah haddaan ka faa'iidaysan weyno waa dhaliil weyn oo xaggeenna ah. Marka caawa inaan guntiga dhiisha iskaga dhigno oo aynu Ilaahay u tadarucno, weydiisanno, Ilaahay barino. Sida la sheegayna waxyaabaha ugu fiican ee caawa ay tahay in Ilaahay la weydiiyo inay tahay in ummaddan loo duceeyo, dalkan loo duceeyo, in Ilaahay dhibaatada ka bixiyo. Ramadaan waxaana sii dhammaanaysa bishii Ramadaan. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan qof walba ugu yeerayaa, ku waaninayaa, kula dardaarmayaa in la iscafiyo, oo dadku wax badan baa ka dhexeeya si individual ah ama si group group ah, noocay rabtaba ha ahaato, inay dadku iscafiyaan oo qof walba qofka kala cafiyo, group waliba groupka kala cafiyo, oo laysu duceeyo, laysuguna duceeyo in Ilaahay khayrka una wada waafajiyo, isku meelna noo jeediyo, meesha wanaagsan noo jeediyo. Intaas kadib waa odayaashii ugu horreeyey baa ka hadlay halkan, dhalinyaro badan oo yaryar baa fadhiya. Meelahan oo kale waxay ku fiican tahay qofka rajay gelisaa inaad dhalinyaro kaa yaryar iyo dad kaa yaryar wax ku darsato, way ku yaraynaysaa. Marka odayaashii halkan fadhiya hadday dhalinyaradan ay isku meel ka yimaadeen oo arday isla yihiin, ayaguna caawa waa iska dhalinyaro. Marka waxyaabaha loo jecel yahay xilliyada adag ee qofku soo maro ee ugu adkaanta badan noloshiisa waa xilliga uu ardayga yahay, weliba meel aada u fog oo Malaysia la yidhaahdo inta aaday, nolol adag oo aan sahlanayn runtii kusoo jiray, soo joogay, waxbarasho uusan la sii qabsan, uusan aqoon sida wax looga barto Malaysia iyo sida ama Soomaaliya ama xataa Carabta wax looga barto way kala bedelan yihiin, waa ogtihiin. Marka qofka horta inuu la qabsado ayaaba waxay qaadan jirtay muddo qaadan jirtay. Xataa cultureka dadka iyo nolosha dadka, nololaanshahooda iyo innagii ayagu aad baan u kala bedelanahay, inay dadku la qabsadaan oy bartaan ayaa runtii wax weyn ahaan jirtay. Marka nin waxaa noo joogi jiray la yidhahdo Dr. Maxamed Cabaas oo fiican oo dhalinyarada noo bari jiray Dhaqamada yararka ah ee markaad masaajidka aad gelayso iskaashaha iska bixiyo, dadka farta laguma fiiqay, suulkan saan dhahayo, yacni waxyaabahaas isagaa bari jiray, aad buu ugu ficnaan jiray. Marka xilligaas in dib loogu noqdo, markaad ka tagto, markaad iskuulka dhiganayso, iskuulku dhib badan yahay, laakiin markaad iskuulka dhammayso, iskuulka waad u xiisaysaa. Markaad jaamacadda dhiganayso, ardayga way dhib badan tahay, assignmentiyada weliba aad ay u dhib badan yihiin, isdabad socodkooda, mashaakilkooda aad u dhib badan yahay, duruufo way adkaayeen, laakiin haddana markaad ka soo tagto waad u xiisaysaa, Ilaahay waa ku noqda dhahaysa. Waxay ku tusinaysaa cilmiga iyo aqoonta sideedaba waa qiimaha ay leedahay iyo siday u wanaagsan tahay bay ku tusinaysaa. Waxay ku tusinaysaa waxyaabaha ugu badan anugu aan ka faa'iiday jaamacadihii aan meelahaas u aadaaday aadka ugu badan. Waxaan ka soo bartay saaxiibo badan oo Soomaali. Soomaaliya waxaan bartay un markaan meelahaas tagay dadka Soomaaliyeed, haddii uu ka yimid Jabuuti iyo haddii uu ka yimid NFD iyo haddii uu ka yimid Soomaali Galbeed iyo haddii uu ka yimid Muqdisho iyo haddii meel kastaba ka yimaado, meeshaas ayaan isku barannay oo aan dhaqankii kala duwanaa iyo aragtiyadii la kala duwanaa iyo siyaabihii ee dadka Soomaaliyeed ay u kala fakari jireen oo dhan marka meelahaasaan ka soo barannay. Laakiin haddii la yidhaahdo qofka ardayga Muqdisho wax ku bartay iyo kii Malaysia wax ku bartay maxay ku kala duwan yihiin, waxa keliya laga yaabo inuu ku kala badan yahay xataa waxa weeye kaas xagga ka yimid Soomaalidii inuu bartay laga yaabo, laakiin kan halkan joogay Soomaali oo dhan ma wada baranin. Hargeysa wax ka jira inaadan wax fiican ka aqoonin baa dhici karta, waa laga yaabaa. Marka wixii marka meeshaas adag runtii su-aasha isweydiinta le waxa weeye meeshaas fogeyd, adkayd, duruufaha adkayd ee inaan hadda u xiisanay, waxaa muhiim ah inaan isweydiino maxaan ka soo barannay oo fiican oon kusoo aragnay. Dabcan waxyaabo meel waliba wax xun iyo wax fiican bay leedahay. Malaysia wax xunna way leedahay, wax fiicanna way leedahay. Waxyaabaha fiican ee Malaysia laga baran karay ee laga soo bartay ama ani kolley iga muuqda haddaan fiiriyo, waxa aan aad u arkay dadka Maleeshiyaanka ah iyo innaga marka laysku comparison garay, dabcan dee waxaan isgarab dhigayna waa innagii ayaga, way inaga dal jecel yihiin, aad bay dalkooda u jecel yihiin. Ee qofka Maleeshiyaanka inuu 10 beri meel kale ku noolaan kara ma aaminsan. They don't believe inay meel kale ku noolaan. Waxaan xusuustaa gabadh macalimada ayaa habeen noo sheegaysay. Marka waxay rabtaa inay na tiraahdo, anigu Ingiriiska waan kusoo bartay, dibaddaan joogi jiray, marka mar kasta local ma ihi, Malaysian ma ihi, waxaan la noolaan karaa dadka kale, waxaan ku noolaan karaa meelo kale. Marka waxay leedahay qofka anigu even one week waan ka maqnaan karaa waddanka. Ani keligii baan u malaynayaa inaan Soomaali iyo yar reer waqooyi ah ayaa meesha fadhinayo. Labadan ayaa markii dambe isfirfiirinay, waryaa, war adigu goormaa kugu dambaysay reerkiina? Marka waxay yidhaahdaan hadda ra-iisul wasaaraha hadda jooga, Mahathir Maxamed, Anwar, sorry, Anwar Ibrahim ayaa waxay yidhaahdaan wuxuu yahay unique oo nin aragti dibadeed leh oo integration samayn kara oo dad kale dhex geli kara. Waxay yidhahdaan waa isaga oo ardayda muslimiinta ayaa madax ka ahaan jiray oo meelo badan maaragtay, laakiin si waa dad dalkooda aada u jecel, aada ula wen yahay. Marka markaan isweydiina, dhalinyaradu waxay dhihi jireen, war dalkooda dee dadka waxay ku jecel yihiin wax kastuu siiyey, laakiin innaga asagoo wax kasta siiyey dalkeenu, dadkeenni, oo haddii scholarship la siinay, haddii wax kasta la siinay, ayay haddana dadkeennu ay ka baxsan jireen waddanka, way ka yaaci jireen. Markaad aniga fiiriyay waddankooda aad buu ula wen yahay, aad bay u jecel yihiin, meel kalena inay ku noolaadaan diyaar maaha. Although ay jaaliyado leeyihiin South Africa, Australia, meelahaasay ku leeyihiin, laakiin malaha waxaan u malayn kuwaasi intii Intii aysan nolosha fiican sida dee aan aniguna iska raaciyay sida bani aadamka intaysan u noolaan, malaha dadkii tegay bay ahayn baan malinaya. Laakiin dadka hadda joogaay waddanka Malaysia dad aada u jecel waay. Waa waxaan ka baran karno inaan dalkeena jeclaano oo aynu ama haynoo xumaada ama haynoo samaada aan iimaansano oo aan degno oo aynu dhexsinka ka baxno iyo heeryadan ina saaranayno geediga nahayeed qofku uu rabo inuu diyaar u yahay inuu daqiiqad kasta inuu baxo oo uu faraha ku taagan yahay. Qodobka labaad, Maleeshiyaanka waxaa laga baran karaa in loo shaqeeyo hab midaysan, hab group ah loo shaqeeyo. Way ogtihiin Maleeshiyaanka, qof Maleeshiyaan oo keligiis wax baranaya maaragta, keligiis wax akhrisanaya maaragta, keligiis wax ma akhristaan, keligiis wax ma bartaan. Waa dad ku tababaran iskuulka lagaga soo baray in working group la ku shaqeeyaan, sidoodaba group inay ku shaqeeyaan, uusan qofka si individual umaba socdaba. Qof Maleeshiyaan oo keligii iska socda xataa inay aragto way adag tahay. Waa inuu qof uun la socdaa ama group isla socdaan oo dad isla socdaa yihiin. Marka way isku xiran yihiin, individualismku wuu ku yaryahay. Marka inaan ka baranno in wax la wada yeesho, wax la isla shaqeeyo, la isla socdo, wax la wada yeesho, group working si midaysan loo wada sameeyo, ay waxay la tahay Maleeshiyaanku wax laga baran karo oo fiican inuu yahay. Waxyaabahan isleeyahay waa laga baran karaa Maleeshiyaanka waxaa ka mid ah nidaamka. Waa dad fawdada ka soo horjeeda sidooda, fawdo aad bay u diiday, ma ogola. Waa dad nidaamsan, guurkoodu wuu nidaamsan yahay, xajkoodu wuu nidaamsan yahay, businesskoodu wuu nidaamsan yahay, waxbarashadoodu way nidaamsan tahay, wax kasta wuu nidaamsan yahay, hab wuu nidaamsan yahay aan la yaqaano. Markuu qofku rabo inuu xajiyo, iskama xajiye, marka hore wuu soo bartaa xajka, seminaar yar buu gelayaa. Markuu rabo inuu guursado, seminaar yar buu soo gelayaa, isaga gabadhii way soo baranayaan. Waxaa waaye koorsooyin baa la siinaa. Koorsooyin wax la dhaha yaqaana, koorso guurka soo qaado, koorso xajkaa soo qaado, koorso waxaan soo qaado. Marka waa kaad aragteen markay xajka la joogo say u nidaamsan yihiin. Qof kastaa wuxuu haystaa kutayb yaroo lasoo siiyey, intuu meeshaa joogo, meeshii la arkay uu maraya wuu akhrinayaa, ducaday lahayd buu akhrinayaa, wixiisoo dhan wuu habaysan yahay, wuu soo bartay markuu xagga joogo soo bartay. Marka waxyaabaha nolosha nidaamka, tusaale ahaan, xataa ma dhici kartaa qof Soomaaliya in markii ay bishu dhammaato inuu yidhaahdo bishan waxa ay soo gashay intaa, waxaana ku bixiyey waxaan? Yah, way adag tahay qofka Soomaaliga. Laakiin weligiin ma aragteen qof Maleeshiyaan oo wax iibsanaya asagana oo rasiidkii la siiyey inta ka tegay oo duuduubay, markuu sii baxayay dustbinkii ugu horreeyay kusoo riday? Ma aragteen? Weligiin lama arkaayo. Way qaadanayaan, meel buu dhiga. Bisha markii uu gaaro Maleeshiyaanku, qofka Maleeshiyaanka wuxuu yaqaanaa ya muxuu, maxaan ku dhahaa, ice tea ku cabay, muxuu, maxaan ku dhahaa, nasi goreng, maxaa ka gashay, maxaa transport ka galay, maxaa wixiisoo dhan wuu diyaarsan yahay, kulli waa yaqaanaa. Bishan waxay soo gashay $100, 100kii doolarna saanay u baxday. Wuu nidaamsan yahay, wixiisoo dhan wuu nidaamsan yahay. Anigana waan joogay, iska dhaaf inaan gartee, shalay wixii ugu baxay inaan garanay ayaa dhici karta. Annagana markaan rasiidka, markaan wax gadanno, intaan ka bixino, duuduubno, meesha ugu soo horeysa ayaan ku tuurnaa. Marka waxyaabaha aan ka baran karray ee fiicfiican ee Maleeshiyan ka barna waxaa waaye waa nidaamka, waa transparent, waxoodoo dhan waa sidaas. Inaan ka baranno oo aan ka faa'iidaysano waaye. Waxyaabaha yararka waxaa ka mid ah in saan sheegaya waaye wax kasta la institutionalize gareeyey. Hadday diinta tahay, diinta way institution garaysan tahay.
Way institution garaysan tahay. Hadda ka hor hotel yaro waxaa jiri jiray Anjuur Raxmaan la dhihi jiray, waa dadku aad bay u garanayaan dadkii dee markaas joogay. Marka Soomaalidu way degdegi jireen, hotel yar waaye. Marka agtiisa waad ogtihiin Maleeshiyaanku waa Muslimiin, waa Sunniyiin, waa Shawaafic. Marka qolo Suufiye ah oo markii dambe lagu yiri Suudaan bay ka yimaadeen oo Qaadiri iyo adduun iska ah ayuunbaa meel yaroo masaajid yaroo waxay ka samaysteen, masaajid yaroo cariisha. Malaysia masaajid cariisha maa ka jiri karaa? Masaajid cariishay ka samaysteen. Marka anigu waan ag mari jiray, waxban baa ka qayli jiray sideeni sida caadiga culimadeena nidaamkii xadrada iyo qasaa'idii waxbaa ka socda. Marka Maleeshiyaanka way ku wareereen, wixii bay garan waayeen. Marka boodhkoodii shareecada ayay aadeen, waxay yidhahdeen waxan muxuu yahay? Waxay yidhahdeen waa wadaaddo oo suufiyaal hoose ay saas waay. Waxay yidhahdeen waxan ma kitaab ku qoran yahay? Maya. Ma sunnada nebiga ku qoran yahay? Maya. Fiqii Shaafici muu ku qoran yahay? Maya, kuma qorno. Subaxii dambe laba baldootar intii lasoo qaaday wixii o dhan ayaa la waxaan arkay wixii oo eber hal mar, hal maraad dekan dekan laga dhigay, waa lagu kala tegey. Wadaad dambe meeluu ka qayli ayagiina waxaa la yidhahdaa dad mar dambe warkaa laydinka maqlo, sheekada cucaac dambe haddii laydinka maqlo, idinkaa mas-uulka ah waxaa samaynaysa. Waa lagu kala tegey, khalaas, meeshaas ku dhammaatay. Marka way u nidaamsan tahay waxoodu, dowladoodu way u nidaamsan tahay. Kuwii mar ku bilaabay oo bisinka siraystay waa la soo qaqabtay. Waxaa la yidhi bisinkaad siraysanaysaan muxuu yahay? War waddankaan meesha ma siraysan kartaan la yidhi, ma siraysan kartaan. Manhajkan saas shawaafic baan nahay, nidaam baan, waa institution la yaqaano waay. Meel waxayna leedahay reference iyo maraajic bay dad la weydiiyay leedahay, oo waxaan haddii la yidhahdo waxaan ma sax baa mise waa qalad baa la yidhahdaa, waxay dhahanaan lagu soconaya. Inaan ka baranaa u baahannahay waxyaabahaas, inaan ka baranay u baahannahay. Annagu hadda Malaysia waa dhaweyd waxaan isku daynay inaan bal dalkan haray maxaad si sariica ugu soo dhaqaajin kartaanoo dan kusoo gaarsiin kartaan, oo maleeshiyaadkii baan iska aadnay oo waxaan ka soo qaadanay waxa la yidhahdo National Transformation Plan. Marka NTP baan kasoo helay. Marka niman waxa waaye meesha joogaan tagnay, nin la yidhaahdo Idriis Jaala ayaan u yeernay, bakaalaya nala tiriyo, wax nala toostoos. Marka waa ka faa'iidnay runtii. Dadka Soomaaliyeed in badan oo hadda halkan fadhida oo ganacsatadu ay ku jiraan ayaa ka qayb ahaa dadkii ka qayb qaatay hawshaas. Waxayna runtii aan ka soo saarnay, maxaan ku dhahaa, outcome aada u qurux badan oo aada u fiican, oo haddaynu fulino runtii awoodna u yeelana aan fulino, dalkan bedeli kara dhaqaalihiisa iyo arrimihiisa bulsho, hadday tahay aqoon iyo hadday tahay caafimaad intaba bedeli kara ayaa meesha ka soo baxay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, anigaan ku dheereeyey, sidii hadda uu Ustaad Cabdiraxmaan sheegay, dalku dagaal buu ku jiraa. Nimankaas cadowga ayaynu dagaal kula jirnaa. Muddaba runtii dagaalku waa soo socday. Dee ummadda Soomaaliyeed waa dagaalku wuu sii 20 jirsanaya ay nimankaas lagula jiraan. Laakiin muddadii labadii sane hadda lasoo dhaafay runtii dhaawac adag baa la gaarsiiyey. Haddana waad ogtihiin dagaal adag baa socda. Wax badan bay isugu soo sheekeeyeen, filimo badan bay soo fiirfiirsadeen. Marka ayagoo aada u fakarayay oo si aragti leh mucayana meel u socda ayay soo duuleen, laakiin ummadda Soomaaliyeed way ka hortagtay, waana lala dirirayaa, dagaal culusaa socda. Marka waxaan u baahan nahay dagaalkaas in loo midoobo. Waxaan u baahan nahay in la dhiirigeliyo Dadka Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan ciidamada qaranku si nimankaas la isooga celiyo. Marka weedhuba waa hiilo. Marka waxaa loo baahan yahay nimankaas inaan fursad la siin, inaan loo propagandayn, in maxaan ku dhahaa loo midoobo oo la iska celiyo. Ayaan insha Allah dowladdu juhdi kasta ayay waxay ku bixinaysaa sidii nimankaas dalka looga sifayn lahaa. Not only in la iska celiya maaha, laakiin qorshuhu waxaa weeye nimankaas Ilaahay idankiis in laga eliminate gareeyo dadka dalka, maadaama aan dalkeenu marnaba horumarna ku tallaabsan karin, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho midna kuma tallaabsan karo inta ay dadkaasi ama nimankaasi cadowgahay inta ay dalka joogaan ee ay meelo ka mida xukumayaan dalkaani. Dabarku dabar baa ku xiran. Marka si dabarkaa dalka looga gooyo oo u tallaabsado, waxaa laga maarmaana inaan u midowno inaan nimankaas dhaafin kulligeen, shacab iyo xukuumad iyo siyaasi, cid walba waxaa weeye aynu u midowno insha Allah. Waana loo midaysan yahay, dadku Soomaaliyeed waa u midaysan yihiin. Waan iska celinaynaa, waan iska celinaynaa Ilaah idankiis, waana ka xoreynaynaa dalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo reer Malaysia. Waxaanan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo afurkan wanaagsan caawana. Saan sheegay, aynu xagga Alla u jeedsano, Ilaahayna barino. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.